Soo dhawaada, asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeennii pathology-ga. Waxaan ku guda jirnaa cudurrada ku dhaca respiratory systemka. Waxaan maanta ku qaadan doonaa marka cudurrada laisku yidhaahda pleural effusion, oo ah xuubka ku dahaaran sambabada in ay biyo galaan. Waa maxay haddaba pleural effusion? Waxaa la yidhahdaa accumulation, waa ku aruuritaanka, of excess fluid, dareero badan inay ku aruuraan pleural spaceka ama waxaa loo yaqaanaa pleural cavity-ga. Pleuruhu waa laba lakab. Lakabna wuxuu xigaa derbiga oo lafta xiga, lakab kalena wuxuu soo xigaa sambabada. Midka sambabada xiga waxaa la yidhahdaa visceral pleura. Midka derbiga iyo feeraha xaggooda xigana waxaa la yidhahdaa parietal pleura. Labada lakab marka space u dhexeeya oo la yidhahda pleural space ama pleural cavity, dareere ayaa ku jira gaaraya qiyaastii 5 ilaa 15 ml ama cc, 15 cc. Haddii marka uu ka bato dareerahaasi 15 oo 20 ama 30 uu gaaro ama kasii badanba, ayaa waxaa loo yaqaanaa pleural effusion. Waxaa ka dhalanaya marka impair lung function, inay daciifto shaqadii sambabada oo sambabkii meel uu ku kala baxo ma helayo. Waxaana ka dhalanaya respiratory symptoms, calaamadihii lagu yaqiinay, waana khataro. Life threatening complication ayaa ka dhalan karto oo qofka naqaska dhan inuu ku dhego ayaana ka dhalan karta marka, taana keeni karta marka dhimasho. Classificationka pleural effusion waxaa loo kala saaraa laba qaybood, iyadoo loo fiirinaya marka causeka, waxa sababay, iyo appearancega, muuqaalka uu leeyahay fluidka iyo dareerahaasi, and nature, iyo dabeecadaha uu leeyahay marka fluidka. Waxaa la kala yidhahdaa transudate effusion ama transudative effusion iyo exudative effusion. Labadaas nuuc ayuu noqon karaa dareeraha. Waxaan fiiri doonaa marka mid walba causekiisa iyo appearancega. Marka uu yahay transudative ama transudate effusionka, waxaa sababaa layidhi imbalance inay timaado hydrostatic pressure iyo oncotic pressureka inay noqdaan imbalance, marka kuwa aan isla ekaynin oo cillad ay ka jirta halkaa. Tusaale, waxaa bata hydrostatic pressure oo keenaya in fluidka ay kasoo baxaan blood vesselska oo ay gaaraan marka spacekaas in ay tagaan, ama waxaa yar oncotic pressureka oo ah pressureka dib u soo celi lahaa fluidka. Labadaas marka imbalance haddii uu ka jiro, midna wuu badanayaa, midna wuu yaraanaa, saasaa loola jeedaa. Waxaa ka dhalanaya marka fluid accumulation, in meeshii dareere uu ka buuxsamo, ku aruuro. Inta badan wuxuu la xiriiraa marka transudate effusionku systemic condition, cudurra ka jira marka systemyada kale. Waxaa ugu caansan marka congestive heart failure. Guud ahaan waxaa la yidhaha waa the most common cause, waxa ugu badan ee keena pleural effusion guud ahaan. Si gaara haddana transudate effusionka number one waxaa u ah marka congestive heart failure, oo wadnaha inuu shaqadii gabo, sidaa darteed marka dhiiggii dib inuu ugu laabto marka sambabada, kadibna markaas fluidkii ka dhashay ay galaan pleuraha. Numberka labaad waa cirrhosis, oo ah end stage of maxaa la liver disease. Halkaa waxaa ka baxaya marka iyadana samaysanka albumin. Albumin haddii la waayana, oncotic pressureka low ayuu noqonayaa. Waxaa ka dhalanaya marka fluid accumulation. Waxaa kaloo la mid ah nephrotic syndrome, oo ah qofka in kilida uu ka jiran yaho, brotiin badan uu jirka ka baxayo, sidaa darteed iyadana waxaa yaraanaya albumin. Muuqaalka uu yeelan doona waa maxay? Waa clear, marka dareere nadiif ah, sidoo kale low in protein content. Labadaas astaan ayuu yeelan doonaa marka appearancega, muuqaalkiisa iyo natureka intaba. Exudate marka uu yahay, inta badan waxaa sababa infection wax la xiriira ama inflammation. Local factors aa jiro, systemic maahan isagu. Kii hore waatii aan dhehayna systemic waaye, kan marka local factors waaye, sida inflammation ku dhacaya pleuraha ama samabada, infections aa ka mida, ama sidoo kale malignancy, marka in cancer uu jiro. Marka astaanta uu yeelan doona marka natureka iyo behaviorkiisa haddii aan fiirino, waa high protein content. Exudate markuu yahay, fluidka haddii lasoo qaado, haddii proteinka uu ku badan yahay, wuxuu muujinayaa exudate effusion. Sidoo kale presence of cells, in WBC iyo ay ku jiraan marka, iyo sidoo kale blood clot iyo waxyaabahaasna exudate ayay muujinayaan.
Common causeska haddii aan fiirino marka, pneumonia ugu horeyso oo infectionkii soo gelaysa iyo tuberculosis labadaasi. Waxaa kaloo soo gelaya marka malignancyga, kansarada, sida ha noqoto lung cancer, kansarka ku dhaca sambabada, iyo midka ku dhaca pleuraha ee loo yaqaana mesothelioma. Pulmonary embolism haddii ay jirto, blood clot uu ku samaysmay pulmonary arteryga, ama rheumatic disease haddii ay jiraan. Typeska waxaa loo qaybi karaa marka uncomplicated pleural effusion wax la yidhaahdo, mid aan complication lahaynin. Marka only waa fluid accumulation, dareere ayaa ka buuxsama, laakiin infectionna ma jiro, inflammationna marka ma jiro. Complicated haddii la yidhahdo waa maxay? Fluid becomes infected, dareerihii meesha ku jira ayaa wuxuu noqda marka infected. Sidaa darteed marka severe symptoms lagu arki doonaa qofka, taasoo u baahan drainage, marka in meeshii laga soo saaro fluidka ku jiro. Fluidska marka noocyada ay noqon karaan waxaa ka mid ah empyema ka mid ah, waa marka pus, malax oo kale markay noqoto. Infectionska keeni kara sida bacteria oo kale, iyo sidoo kale fluid collection, fibrosis and thickened pleura, aad u adag yahay. Marka hemothorax suuragala in meesha dhiig ay galaanba oo fluid keliya aysan ahayn, dhiig uu yahay waxaa gala pleural spaceka. Inta badan trauma ka timaadaa ama qaliin ama cudur, certain disease sida cancer ama TB. Chylothorax, shay marka caano oo kale ah marka oo cad in meesha uu ku aruuro. Marka inta badan waxay ka timaadaa lymphatic fluidki in, maxaa la yidhaha, lymphatic vesselsku inay xiran yihiin, gaar ahaan thoracic duct damage in uu soo gaaray. Sidaa darteed marka malignancy-gana way keeni karaan, traumana way keeni kartaa marka, oo lymphatic obstruction ayaa jiraba. Pneumothorax haddii la yidhahdo waa maxay? Waa accumulation of air in pleural space, in meeshii hawo ay ka buuxsanta marka pleurihii, meesha laga raba fluid in kalkan hawo ay gasho. Marka pneumothoraxka laba nooca loo qaybiyaa, spontaneous iyo tension pneumothorax. Spontaneouska inta badan waxay ka timaadaa rupture inuu ku dhaco emphysematous bleb. Bleb marka macnaheedu meel kuusan buufsan oo emphysema markii hore ay ku dhacday in rupture ay samayso. Inta badanna waxaa lagu arkaa marka young adultska, dadka dhalinyarada ah ayaa lagu arkaa. Waxaana ka dhalanaya marka collapse, inuu soo, maxaa la uruuro, isku dumo portion of the lung, sambabka qaybtaas uu ka dhacay spontaneouska. Tracheahana wuxuu samayn doonaa shift ayuu wuxuu u leexan doonaa to the side of collapse, meesha collapsiga uu ka jiro xaggiisa ayuu aadi doonaa. Marka tension pneumothoraxka isaga waxaa keena penetrating chest wall injury, dhaawac soo gaaray chestiga, xabadka, kaasoo marka penetration in meesha ay wax soo duleeliyeen. Sidaa darteed marka hawo ayaa soo gelaysa pleural spacekii, mana ka bixi karta hawadii meesha oo hawo badan ayaa soo gelayso. Waxaa lagu yaqaanaa marka isaga tracheaha ayaa pushed, waxaa loo riixayaa opposite, dhanka kale, to the side of injury. Marka farqigaas ayaa u dhexeeya, side of injury inuu soo aado ama opposite side inuu aado. Marka waana marka medical emergency oo xaalad khatara qofka u baahan daaweyn degdega marka, sida chest tube in la geliyo oo kale. Calaamadaha lagu yaqaano pleural effusion waxay ku xiran tahay hadba nooc waxaa sababay. Marka kow waxaa ugu horeeya shortness of breath iyo dyspnea, difficulty in breathing, naqaska ayaa dhibaya qofka iyo neefsashadii. Chest pain, xanuun ayaa la arki doonaa, kaasoo marka sharp pleuritic pain, sida wax la durayo oo kale xanuun ka jira marka pleuraha, kaasoo marka worsen, sii xumaanaya, deep breathing or coughing, markuu neef qaato ama sidoo kale uu qufuco, markaas buu xanuunka sii daran yahay. Qufucu waa dry waana non productive, mid aan wax production lahaynin. Marka waxaa yaraanaya marka decrease breath soundska yaraanaya markii la dhageysto, inay yaraadaan ama ay maqan yihiinba ayaa laga yaabaa marka, maadaama meeshii hawo aysan ku jirin, fluid meesha uu ku jiro. Marka physical examination haddii la sameeyo, waxaa la arki doonaa marka dullness on percussion, haddii la gargaraaca marka in dullness, marka meel biyo ay ku jiraan oo kale. Decrease tactile fremitus la arki doonaa oo sense of vibration when the patient speaks, markuu qofka hadlayo gariirkii, marka hawadii meesha maraysa gariirka ay soo saaraysay ayaa ka maqan. Sidoo kale egophony waxaa la yidhahda ayaa la arki doonaa, cod ah oo high pitch sound, aad u sarreeya marka, kaasoo laga maqlaya marka over the fluid, meesha fluidka uu ku jiro korkeeda. Marka diagnosiska marka afartii step baa maraysaa: inspection, inaad fiiriso; Oo ah respiratory distress miyuu qabaa qofkan, neefsashadii iyo waxaas maa dhibaato maa ka jirto, mase asymmetry jirto, isla ekaasho la'aan ka jirta chest expansionka kala bixidii. Palpation, inaad taabato aad dareentid markaas tactile fremituska inuu yaraaday. Percussion haddii aad samaysid, dullness ayaad arki doontaa, in meeshii biyo meel ay ku jiraan oo kale dhawaaqa ay samaynayaan, ama flatness of the affected area. Auscultation haddii aad dhegaysatid meesha, breath soundiska ayaa yar. Imaging haddii la saara marka, chest x-ray ayaa ugu fiican. Okay, waxaa arki doontaa marka initial image modality, marka waa habka ugu horeeya ee baaritaanka. Marka fluid haddii meesha ku jira, waxay noqonaysaa marka white ayaad arki doontaa. Marka sidoo kale waxaa meesha ka baxaya marka costophrenic angle-kina waa la wey doonaa. Blunting macnaheedu meel fidsan oo macnaheedu xagashi dhan ayaa la wey doonaa. Marka ultrasound haddii la saaro, amount of fluid waa lagu ogaa karaa. CT scan wuxuu kusii doonaa information ku saabsan pleural effusion iyo underlying pathology, waxaa sababay haddii lung cancer ay tahay ama pneumonia haddii ay tahay. Thoracocentesis labaha baa loo isticmaalaya, diagnosis iyo therapeutic labadaba. In meeshii la geliyo marka needle, kadibna laga soo qaada marka fluid, thoracocentesis kaasaa la yidhaahdaa. Marka waa insertion of a needle, in cirbad la geliyo pleural spaceki, to withdraw, si looga soo saaro marka fluidka marka for analysis. Marka kadibna waxaa la fiiri doonaa fluidkaasi labka markii loo diro transudate miya mise waa exudate, in la kala ogaado. Si loo kala ogaado marka waxaa la fiirinaya waxaa loo yaqaanaa Light's criteria, criteriadii Light criteria la yidhaahdo. Waxaa la fiirinaya marka saddexdan shay aa la fiiri doonaa marka: fluid protein, proteinka ku jira. Waxaa kaloo la fiiri doonaa LDH enzymeka la yihahdo lactate dehydrogenase, iyo pleural to serum ratio, maxaa la yihahdaa, saamiga inta uu ka egyahay. Marka additional test waa loo baahan karaa, sida cytology oo kale, cancer cells inay jiraan, culture infection inuu jiro, pH ta si loo ogaado complicated inuu yahay. Marka Light criteriadii marka waa tan. Waxaa la isbarbar dhigaa marka pleural fluid saddexdiisa shay: pleural fluidka proteinka ku jiro iyo serum proteinka ayaa laisu qaybinaya hadduu 0.5 uu ka badan yahay kow. Waxaa kaloo la fiiri doonaa fluid LDH, fluidka meeshaan kasoo qaada LDH ka ku jiro, lactate dehydrogenase-ka, iyo serumta kan ku jiro haddii 0.6 uu ka bata isagana. Waxaa kaloo fiiri doonaa ratioga marka oo ah fluidkan maandhaho fluidka LDH, fluidkaasi haddii uu ka badan yahay two third, marka saddex meelood laba meel upper limit of serum LDH iyadana. Saddexdaa shay ayaad ku aqoonsan doontaa. Marka waa kan marka exudate haddii uu yahay. Haddii marka mid ka mida saddexdaasi ay ka bataan normalki 0.6, 0.5 ama two third ratio haddii ay ka bataan, pleural effusionku waa exudate waaye. Marka inta badanna waa sheegno infection iyo waxyaabahaasaa keeni kara. Marka transudate haddii uu yahay, waa maxay isagane? None of the criteria met, mid ka mida lama helin marka astaamahaasi. Sidaa darteed fluidkaas waxaa leeyahay waa maxay? Transudate waaye. Causeskana waa soo marna. Marka additional testiga aad u baahan karta waa blood test, in dhiig aad qaado, CBC oo kale, in qofka liverka ku jiran yaho kale, kidney function, echocardiography, heart failure si aad u fiiriso inuu qabo qofkan, CT scan in la saaro, malignancy miya, pulmonary embolism, iyo detailed anatomy. Marka managementigu muxuu yahay? Marka waxay ku xiran tahay marka underlying cause ay ku xiran tahay iyo severity of symptoms, calaamadaha marka meeshay gaarsiisan yihiin. Kow, conservative treatment management yaa u samaynaysaa. Kow, observation, marka indha indhayn waa fiirinaysaa. Marka asymptomatic haddii uu yahay, no intervention, wax uma baahna. Marka treatment of underlying cause, wixii sababa marka daawey haddii aad soo hesho, heart failure haddii uu yahay ama cirrhosis ama kidney disease, diuretics oo kale in la siiyo marka si loo yareeyo fluid accumulation. Drainage ayaa loo baahan karaa, thoracocentesis inaad samayso for diagnostic and therapeutic, marka marna daaweyn marna baaritaan. Marka waa haddii symptomatic uu yahay oo qofka calaamada lagu arko. Chest tube thoracostomy haddii effusionkaadu large uu yahay ama reaccumulated, mar labaad uu soo ururaya. Marka waxaa kaloo suuragala pleural catheter haddii marka effusionkaadu uu yahay marka mid aad u badan ama recurrent uu sameynayo, malignant uu la xiriiro. Waxyaabaha kale muhiimka waa pain control, in la siiyo xanuun baabiye, NSAID oo kale ama opioidska for chest pain, maadaama sharp pleuritic pain uu hore u jiray.
Specific treatmentiga empyema haddii ay tahay, antibiotic ayaa u baahan tahay oo puska meesha ku jiro drainage inaad u samaysid. Surgical interventionna waa loo baahan karaa. Marka malignant haddii uu yahay, chemotherapy, radiation iyo pleurodesis procedure la yidhaahdo oo ah looga hortago fluid reaccumulation in loo sameeyo. Pleurodesis, chemical or mechanical irritation of the pleura to prevent fluid reaccumulation waxaa loo sameynaa. Okay, surgical option ayaa suuragala marka haddii hemothorax uu yahay ama complex effusion, waxaa loo yaqaanaa decortication, waa loo baahan karaa qalliinkaas. Symptomatic treatment, oxygen therapy u baahan karaa in qof oxygen lagu xiro. Pain controlna waa soo marna marka xanuun baabi'iyaal in la siiyo. Prognosiska waa maxay? Saadaashu transudate haddii uu yahay, generally better prognosis, saadaashiisu way fiican tahay. Marka waa kii systemicga ahaa, waa haddii la daaweeyo systemic conditionskii effectively, si waxtar leh haddii loo daaweeyo. Okay, exudate isaga waa maxay? Waa poor prognosis. Marka maxaa la yidhaha, saadaashiisu ma fiicna. Marka sababtu maxay tahay? Effusion ka dhalan infection can resolve with treatment, but malignancyga kuwa ka dhasha marka kansarada have poor prognosis. Marka saadaashoodu aad ayay u liidataa. Intaa waxaa ku dhan marka pleural effusion. Aad ayaad umahadsantihiin, asxaabta.